Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaashaanu jecelnayo, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg. Magaciigu waa Cabdiraxmaan Balaag. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: mas-uul horey xil ugu soo qabtay dowladihii wadanka Soomaaliya soo maray oo munaasabada loogu mahadcelinayay, islamarkaana inuusan ka dambeynin kiiska badda oo Muqdisho lagu qabtay. Dalal kale oo u kala saftay Soomaaliya iyo Kenya arrinta ku saabsan badda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun adag ku riday askar dhac ka geystay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray doorashada golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey duulaanka Guriceel iyo ciidanka dowladda federaalka oo ku dhowaaday. Qodobadaasi o dhaneed barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, share, like, comment si saaxiibo kale ay u gaaraan. Hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawanayseena, mas-uul horey xil ugu soo qabtay dowladihii wadanka Soomaaliya soo maray oo Muqdisho munaasabad mahadcelin ah loogu qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey usoo noqday wasiir ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay munaasabad loogu mahadcelinayay, islamarkaana lagu raaligelinayay inuusan ka dambeynin gadashada badda Soomaaliya, islamarkaana heshiis uusan la saxiixanin dowladda Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in markii horeba qalad laga galay, islamarkaana uusan shuqul ku lahayn heshiiskii lagu saxiixay badda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in uu iska cafiyey dadkii falkaasi ku eedeeyey. Hase yeeshee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka ahaa dadkii badda Soomaaliya saxiixay, islamarkaana taasi ay keentay in 12 miil oo ay leedahay badda Soomaaliya in Kenya loo daayo, taasna ay sheegeen dad fara badan inay ka dhalatay culayska arrintaasi la xiriira. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa, madaxweyne waxaa xilligaasi ka ah wadanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in sidoo kale uu qayb ka ahaa badda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo dad badan ay si diiran u soo dhoweeyeen in inta ugu badan badda Soomaaliya Soomaaliya loogu soo celiyo, islamarkaana sidaasi ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya oo markii hore ay sheegeen dad Soomaaliyeed in ay markii horeba dooneysay inay qaadato badda Soomaaliya, taasna ay sheegeen in Alla mahadiis in baddii Soomaaliya gacanta Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Waxaana sidoo kale dad badan ammaan ballaaran ay u jeediyeen dadkii ka qayb qaatay sidii badda Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana looga saari lahaa meesha dowladda Kenya. Arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo badan soo jiitamaysay ayaa la sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen dowladihii dalka soo maray, sida dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo Sheekh Shariif lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa badda, iyo ugu dambeyntii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inuu ku guuleystay sidii badda Soomaaliya uu ugu soo celiyey dowladda Kenya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka TV-ga Runsheega, qaybihiisa hore ayaan barnaamijka isla maraynaaye. Iminkana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday askar dhac ka geystay Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi ciidana ku riday laba askari oo lagu helay inay dhac baahsan u geysan jireen carwada ka elektarooniga ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqanaha ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwada ka elektarooniga oo ku taala Taleexa, gaar ahaan 29-kii Juun sanadkan, iyagoo dhac u geysanayay carwadaasi. Labadaasi eedeysan ayaa carwada ka qaatay iPhone, Samsung iyo sidoo kale agabyo kale oo elektarooniga oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Ciidamada ammaanka ayaa goor dambe ku guuleystay in lasoo qabto laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey oo laga dhex aqoonsaday muuqaalka kaamirada, waxaana 2dii Julaay lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista ee CID da. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agoosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi ka codsatay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku hoolay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska, waxayna bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka Faarax Cabdulaahi Calisow Faaraxey.
Iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ahaa. Maxkamadda ciidamada ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeerlaalayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee mid baxsadka yahay in magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada ka ah meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay dembiye kale oo u geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan si dhaawac uu horey dhibane u geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in la xukumo ciqaab u dhiganta qodobka ay ku soo eedeeyeen. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in uu diyaar u yihiin in ay kala xaalaan carwada ka magta qabtooda, sidaa darteed ay maxkamaddu ka ogolaatay in la khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa maxkamadda amar soo qabasho ah iyo horkeenis maxkamadeed u jartay hay'adaha amniga 26-kii Sebteembar ee sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalinta maxkamadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ahaa min 10 sano oo xabsi ciidana iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwaddu uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsiinayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka TV-ga Runsheega. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan isla maraynaa. Kiiska badda dalal kale la saftay Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo lasoo gebagabeeyey kiiska badda Soomaaliya ay ku guuldareysatay Kenya, haddana 7dii sano ee dacwadda taalay ICJ waxaa jiray in dalalka ay caalamku ay la kala safteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xusid mudan in kiiskii dartiis uu xumaaday xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey shirkii London ee Febraayo 2019-kii, laakiin ma jirin wax dhexdhexaadina oo dalalku ay sameeyeen. Dalka Mareykanka waxa uu la jiray Kenya oo inta badan soo marsiiyo danihiisa uu ka leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo heshiisyo badan oo labada dal ay galeen. Dalka Faransiiska waxa uu la jiray Kenya, waayo shirkadda Total Energies SE ayaa ka mid ahaa shirkadaha maalgashtay dhulka muranka ka jiray, iyadoo heshiisyo shidaal qodis ah la gashay Kenya. Dalka Qatar waxa uu ka mid ahaa dalalka la saftay Kenya, waayo shirka Qatar Petroleum ayay sheegtay in 2019-kii in heshiis la gashay shirkadda ENI iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato sahminta saddex block oo ku yaala Laamu oo ah gobolka dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar waxay iibsatay xiisada 13.75 oo ay iibsatay ENI iyo 11.25 oo ay ka iibsatay Total, waana saddex block oo ku yaala Laamu. Dalalka la saftay Soomaaliya. Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa kuwa taageersanaa Soomaaliya, waayo waxa uu bixiyey lacagta la siiyey qareenada iyo inta badan qarashka kiiska badda, wuxuuna sidoo kale damac ka leeyahay dekedda Soomaaliya ee dhaca gacanka Cadan iyo Badda Cas. Ingiriiska. Dalka Ingiriiska, marka laga soo tago in shirkadiisa ay lahaayeen sahmin iyo xitaa rajada shidaal qodis iyo iibsashada boloogyada, haddaba sababta Ingiriiska ula safteen Soomaaliya waxaa xoojiyey iyada oo aad u xumaa xiriirka dalkaasi iyo Uhuru Kenyatta oo lagu eedeeyey falal ka dhan ah bini'aadinimada. Dalka Norway waxa uu la saftay Soomaaliya. Shirkadda lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya, shirkadaha ugu badan ee dalabaadka soo gudbista waxay ahaayeen Norway. Waxaa kaloo inta badan dheeraa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa Norwegian. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xorriyaddooda dib ugu celisay 14 nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin Dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo muddo u xirnaa inay weerar ka geysteen deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Gudoomiyaha maxkamadda Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee lagu sii daayay raggaasi ayaa sheegay in lagu waayay 14-kaasi nin dembiga lagu soo eedeeyey ahaa inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Gudahaan khiyaarinta ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijka TV-ga Runsheega. Cabdiraxmaan Balaaga ayaa idiin soo jeedinayay. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa.